Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillah. Soo noqod wanaagsan. Wuxdadeenna oo maxaa la dhihi jiray shanaad ayaan ku jirnaa oo fasalka form 3 wuxda saadisa khaamisa cafwan ayaan ku jirnaa. Wuxda alkhaamisa waxay ka hadlaysaa qaarat Afriqiya, Africa. Waa scope and sequencega idin sheegayay, isku xigxigiisa iyo qaabku ahaa ayay qayb ka tahay, oo waataan dhehaynay waxaa laga hadlay marka guud koonkii iyaa laga soo hadlay, hoosaa laga soo degay, hadda African joogna. Marka Africa si muujiza loo hadli doonaa, Geeska Afrika si gaara loo aadi doonaa. Form 4 kana waxaa lagu aadi doonaa Soomaaliya. Maxaa ka mid ah marka ahdaaf wuxdada? Maxaa ka mid ah wuxdadan markaa dhameeyo? Maxaa rabaa inaan xaqiijiyo? Ahdaafta aan rabaa inaan xaqiijiyo maxay noqonaya? Kow, ardayga inuu fahamsan yahay Africa intee ku taallaa, xuduudeeda, xuduud dabiici ah, xuduud maxaa la lahaa kale, Africa intee adduunyada kaga taallaa, ardayga inuu fahmi karo. Arrintaasna muhiim waaye. Ardayga waxaa la rabaa xitaa khariidada soo aad arkin inuu kor ka samayn karo Africa meesha ay ku taalla, oo macalinka meelaha fudfudud oo ka samayn karo, oo markaa khariidada isku aadiso. Tusaalahaan ardayga waa inaad dhihi kartaa khariidada markaa isku aadaysid, xabadkaada maxaa ku aadan, midigtaada maxaa ku aadan, madaxaada maxaa ku aadan. Khariidada saas waaye. Marka haddaa fiirisaan, tusaale ahaan halkaadoo kale madaxaada waxaa ku aadaya Yurub oo kale ku aadaysa, midigtaada waxaa ku aadaya Aasiya ku aadaysa, feerahaada iyo xabadkaada waxaa ku aad. Ardaygaas weligiis miiloobayo. Marka khariido kastoo arko, dhinac kastoo u jeestana, khariidada saasay noqonaysaa. Marka ardaygaada waa inuu fahamsan yahay ayna taqac qaarat Afriqiya min alqaara العالم, min qaarat alcaalam, halkee kaga taallaa. Waa inaa heshaa arday fahansan على المساحة، يتعرف على المساحة والوحدات السياسية لقارة أفريقيا. المساحة يعني baaxadda dhulka Afrika intuu la egyahay, والوحدات السياسية التي تتكون منها، dowladaha ay ka kooban tahay, ما هي أهم الدول، جميع دول aan dhehe ay ka kooban tahay Afrika maxay tahay. Waa inuu awoodaa ardaygaada khariidata الأقاليم المناخية والنباتية لقارة أفريقيا. Waa inaad soo saartaa طالب يستطيع رسم خريطة قارة أفريقيا من أقاليمها المناخية ونباتها. Arday samayn kara yani cimilada Afrika ay leedahay, khariidada maxaa la dhahaa waxa ay leedahay oo dhirta ah oo qaaradda Afrika ay leedahay, arday samayn kara inaa hesho ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa ardaygaada inuu awoodo sukaan qaarat Afriqiya, yaa degan Africa, yani dadka degan maxay yihiin, asal ahaan maxay ka soo jeedaan. Arday sidaas ah inaan helo waa. Waxaan rabaa inaan helno arday munaaqasho ka samayn kara, ka doodi kara, ka hadli kara, wax ka qori kara النشاط الاقتصادي في أفريقيا, Africa ilaha dhaqaale ay leedahay, arday ka doodi karo oo ka hadli karo, wax ka sheegi karo inaan haysto oo ku qasbana. Haddaan waaye marka oo i dhici weyso arday shaqadaas qaban kara, haddaan waayo waa ku fashilmay micnaheeda. Wuxdadan maxay ka kooban tahay marka? Kow, الموقع والحدود, Afrika intay ku taallaa, casharka koowaad saasaa lagu arkaa lagu qaadana. المساحة, badkeeda intuu leegyahay. وحدات سياسية, waxdaadkeeda dowladaha, waxdaadda aragtaan waxaa loola jeeda dowladaha ay ka kooban tahay. Waa inaa helaa أقاليم المناخي، أقاليم النباتية، مشكلات البيئة في قارة أفريقيا، سكان قارة أفريقيا، الأنشطة الاقتصادية. Afartaas cashar, afar cashar ayuu ka kooban yahay. Afartaas cashar marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa afartaas cashar ahdaaf mid walba, cashar walba guud ahaan hadafay lahaay, ayagoo la isku geeyey ahdaafaan ka lahaa, danaan ka lahaa, ujeeddaan ka lahaa. Waxaa kaloo ujeeddo ka leeyahay ayagoo maxaa la yidhaahdaa ayagoo la kala qaaqaaday haddana Mid walbana hadaf u gaar uu leeyahay. Mid kasta oo hadafkiisii u gaarka ah inaan helana ayadana arrin muhiim ii ah waaye oo laga rabo, maxaa la dhihi jiray, macalinka inuu ahdaaftaas ardaygiisa ku xaqiijiyo. Okay, cashirkana soo qaadanayna marka namuudaj ma ah. Cashirka ugu horreeya waxaa waaye الموقع والحدود، المساحة والوحدات السياسية. Afrika halkay dhacdo, dowladaha ay ka kooban tahay, bedkeeda aan soo qaadana. Markaa soo qaata, maxaa laga rabaa? Mowqic falakigayga ardayga hadafay leedahay ayadan. Mowqic falakiyga oo dhulkan leeyahay ardaygayga inuu fahmo juqraafi ahaan ardayga. Waxaa kaloo muhiim ah ardayga inuu ku kala saaro markaad u dambayso mowqic falaki iyo mowqic juqraafi maxay kala yihiin. Midna loolalkaa la eegaya iyo dhiga, midna xuduudda caadiga ah oo normalka ah ayaa la fiirinaa. Waa inaa helaa, waxaan ognahay Afrika markaa dunida la fiiriyo تقع في منطقة استراتيجية هامة. Waa inaa ardayga ka doodi karaa oo fahamsan yahay oo dareensan yahay استراتيجية الموقع الجغرافي لقارة أفريقيا. Ardaygaas waa inaa helaa oo saas u fahamsan. Waa inaa helaa arday caddayn kara المساحة والوحدات السياسية لقارة أفريقيا. Waa inaa helaa يحلل الوحدات السياسية في قارة أفريقيا. Yani ahdaaftaas ii degan, ahdaaftaas marka inaan xaqiijiyaa liiga rabaa maho activitieska ku xaqiijina. Marka intee raacaa waddada aan maraayo waa inoo soo socotaa iyadana. Tamaam. Qiyamka lagaa rabo muxuu yahay? Arday Afrikaan aan haysa adiga, ardaygaa haysid marka muxuu yahay? يعي الأهمية الاستراتيجية لموقع الجغرافي لقارة أفريقيا. Waa ardaygaad waa inuu yahay arday dareemaya meel wadanka aan ku qaaradda aan ku noolnahay dunida inay kaga taallo meel istiraatiiji ah oo ku habboon oo waxyaabihii isticmaarka iyo keenay. Yani waxaas marka u geline waa howl macalinka laga rabo inuu oo dareensiiyo ardaydiisa oo ka dhex soo dhex saaro. Adawaadkaadana waa kuwaasa. Istiraatiijiyad tadriiska marka maxay noqonaysaa? Waa qaybihii aan arki jirna waaye: تدريس مباشر، العمل في الكتاب المدرسي، سؤال جواب، تعلم تعاوني، حوار، مناقشة، عمل في المجموعات، تفكير ناقد. Yani arrinta marka inta hadda eryaa ku qoran, laakiin hala dabaqa haddii la yihahdo howl weyn waaye. Macalinka marka inuu waxaa la rabaa waxaan aan idiin sheegayno in si sax loo dabaqo oo markaa galaaska tagtid galaaskaada u noqdo galaas. Inta badan annaga waxaan naqanaa macalinka khatarta waxaa waaye macalinka galaaskiisa shib uu yahay. Arrintaas marka in la bedela la rabaa. Galaaskaada galaaska khatarka ah, galaaska shibta ma ah. Waa maxay tahay? Waa galaas micnaheedu maaha galaaskaada inuu foodo noqonayo la istuuriyaynayo ma aha, laakiin waxaa waaye galaaskaada inuu noqdo galaas ay howl ka socoto, galaas ay dood ka socoto, galaas lees naqdinayo, galaas presentation laga sameynayo, galaas, maxaa la yidhahdaa, aaraa la isku dhaafsanayo. Galaaska oo la raba kaas waay. Berri waxaa imaanaya marka dad is aqbali karo oo galaaska haddaa kusoo bartid fikirka qof kale inuu fikirkiisa la ixtiraamayo oo qofkan qaabka wax u sheegay qaab kale ka duwan qof kale wax u sheegi karo. Xitaa waxay wax ka noqonaysaa arrimaha hadda na haysto oo lees aqbilaad la'aanta oo dadka isan qofka kale, maxaa la yidhahdaa, aragtiisa uuna aqbali karin ayay wax ka bedeleen. Galaaskaada marka waa inuu yahay galaas dad waaweyn jooga. Weliba hadda idinka secondary aad dhigaysaan, meeshii ka bilaabanaysay, muxuu ahaa, dooda iyo wax isfahansiinta halkii ay ka bilaabanaysa waay. Ereyada markaa ujeedo lagu leeyahay tacliim tacaawuni iyo xiwaar iyo munaaqasho iyo si majmuuca ah loo shaqeeyo iyo arrimo muhiima waaye marka oo wax bedeli kara oo wax laysku dhaafsan kara oo ardayga xitaa aan hadli karin oo mararka qaarkood ay dhibayso inuu dadka hor istaago, yani tartiib tadarrub uu ku sameynaa halkaas ku tababarana. Waxaa abuuraya marka adiga mar walba inaad jawigaas abuurtaa lagaa raba. Jawigii oo howsha ay ku socon lahayd ninka abuuraya adiga waa. Adi cashar toos ma u bixinaysid, inta iska istaagtid ma dhehaysid anaa meesha toorka wax ma daldalaysid, laakiin jawigii oo cashar fiican oo ku bixi lahaa oo fikir la isku dhaafsan lahaa oo ujeedkaadii casharkan ay ku gudbi lahaa ayaa lagaa rabaa. Jawigaas marka waxyaabaan ka soo qaadana annaga qaybo ka mid ah ka soo qaadan si jawigaas aa abuurto. Which kind of method oo macalinka isticmaalaha maxaa qayb ka ah? Waxaa qayb ka ah kow, Inaad samaysay jalsat casfu dhihni oo maxaa see u samaynaya marka su-aalahana weydiinaya: الموقع الجغرافي لقارة إفريقيا استراتيجي لماذا؟ Qaaradda Afrika meel istaraatiijiya ku taallaa, saasaa la dhahay. Waaye maxaa loo dhahay? Ardayda marka ayagaa laga rabaa meesha halkaasi ku taallaa, wadooyinkaasaa dhex maro, biyahaasay leedahay, adduunyada dhexda bartamahay kaga taallaa. Ardayda ayagaa sheegi doona khariidadii u jeedaan, yani khariidada inaad keentidna meesha waa ku jirtaa, hore usoo aragnay. Ardayda marka maxay samaynayaan? يناقش إجابات الطلبة, waa laga doodaa. Marka arrintaasaa laga doodaa, maxay istaraatiiji u noqotay? Waa la hubaa ardayda qayb ka mida jawaabta saxda way ka soo baxeen. Weliba marka asa arday secondary la joogtid, waa la hubaa qayb ka mid ah jawaabta saxda ka soo baxaysa. Yani waxaa aad u adag macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa inay ku qanacsaneen ardaya jawaab sax ka imaan kartaa in adigu hadda ku qancin, laakiin waxaa laga rabaa inaad tijaabiso. Haddaad tijaabiso, waa la hubaa waa ka imaanaya. Hadday ka imaatana, marka dambe waxay imaanaya ardayga inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Yani waxaa laga yaabaa dadka bannaanka jooga qaarkood ila wey ayago weligood wax baranin inay su-aalahaas ka jawaabi karaan. Waayo, waxay dareemayaan shaygan maxaa saas u noqdo. Haddii la yidhahdo qof asagoo marka hore ku baraarugsaneen, marka dambe waxaa imaanaysa in la helo jawaabihii, in laga helo. Macalinka muxuu sameynaya marka? Markiis jawaabihii soo baxay, mid ka mid ah ardayda ayuu wuxuu ka dalbanaya ciwaanka inuu qoro. Wuxuu leeyahay, maadaama la doodo, ciwaanka maxay kula tahay? Noo qor. Waa kana. Marka labo, waxaa la sameynayaa استراتيجية التدريس المباشر يوجه مع الأسئلة التالية باستعانة الخريطة. Adoo khariidada isticmaalaya, waxaa weydiisaa: أين تقع قارة إفريقيا؟ Afrika intay ku taallaa? ثم يتوصل إلى موقع القارة الإفريقية فلكيا وجغرافيا. Juqraafi ahaan intay ku taallaa si ugu sheegay. Khariidada midna kuwa falakiga muujinaya jira, kuwana waxay muujinayaan xuduudda caadiga ah, inta Aasiya ka xigta, inta Yuruba ka xigta, inta badweynta Hindiya ka xigta, inta saasa ka xigta. Waa juqraafi waay. Waxaa laga rabaa marka ardaydaada inaad weydiiso inay qoraan waxii la sheegay, inay qoraan ijaabaadkaas, su-aalihii halkaas ka dhashay inay qoraan ayaa laga rabaa. Tamam. Howshaas markay ii dhammaata marka oo shaqadaas aan qabsado, maxaa samaynayaa? Waxaa samaynaya تقويم ختامي sameynaya, تقويم ختامي ah. Ilan ada shaqa qabsatay, shaqadaada inaad qiimaysatay yaa laga rabaa. Ciddii shaqada qiimeyn lahayd waa ciddee? Waa macalinka waay. Macalinkii ayaa laga rabaa inuu qiimeeyo, maxaa la yidhaahdaa, shaqadaas inuu qiimeeyo. Shaqadaas cidda qiimeyn lahayd asiga waay. Marka kow oo muxuu leeyahay? حدد قارة إفريقيا فلكيا. Qaaradda Afrika falaki ahaan xadid, intay ku taallaa, intee dhacdaa, halkay dhacdo waa intee. Wuxuu leeyahay أثر الموقع الفلكي على الأحوال المناخية. Qodob muhiim waay. Saameynta uu mowqic falakiga ah, saameynta uu ku leeyahay cimilada Afrika ka jirta, saameynta uu ku leeyahay waa intee? Yani maxaa noocee waa dhirta Afrika ka baxdo, cimilada ama mowqic falaki saameynta uu ku leeyahay? Ila mowqic falaki dhirta wuxuu saameynayaa, maxaa la dhahayay, qaaradii, waxaa rabaa, cafwan, cimilada saameynaa. Cimilada markuu saameeyo, cimiladana waxay sii saameynaya dhirti. Dhirtii meesha ka baxayso waa ka duwanaanaya marka dhirta kale meesha kale, cimilada kale waa ka duwanaanaya. Taas marka waxaa laga rabaa inuu qiimaysto, taas inuu qiimeeyo. Sidoo kale الفصول المناخية في إفريقيا uu sheegaa ardayga. Waxaa la rabaa fasalada ama xilliyada oo cimilada Africa inuu sheegi karo. Marka haddii marka falakigii ardaygaada uu soo fahmay, micnaheedu waxaa waaye tanna wuu fahmi karaa waay, oo wuu caddayn karaa. Haddii cimilada uu fahmay, haddana الأقاليم النباتية في إفريقيا uu caddaynaa haddana. Taasna qayb kale waa idana. Su-aalahan marka waxay kuu fududayn doonaan in ahdaaftaadii aad xaqiijisay in kale inaa hubisid. Hadda ahdaaftaadii hadda intaan oo hadda aan sheegnay Oo ardayga intii loogu talagalay hadduu sheego oo su-aalihii sida saxda uga jawaabo, means waa la helo, waa hadafkii waa la gaaray, hadafkii la dejiyey waa la gaaray. Ama xallil almushkilaat albii'iya fi qaarat Afriqiya, dhibaatooyinka xagga bii'ada inuu falanqeyn kara. Sida haddaata aan soo sheegnayna, waxaa la rabaa ardayga markuu hadda casharkan oo biya aad markaa siisid, guduhu ku jira casharka. Ani hadda casharkan tusaale usoo qaadan, laakiin casharada kale meeshay ku jiraan. Taqwiimkan casharadii oo dhan waayo tusaale ahaan. Waa inuu ardaygaadu gaaraa heer ah inuu falanqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, oo kala saarsaaro, isla markaana uu soo gudbiyo ikhtiraacad ama xuluul oo kaga hadlaayo see loo wax loo xallin karaa mushkiloodkan, see loo xallin karaa oo qaaradda Afrika haysta. Gadaala marka waxaa ku imaan doontaa mushkilaadka Soomaaliya haysta. Haddii marka tan ardayga uga gaaro qiimeyntaada, cashirkaada ka soo baxdo inuu awood u leeyahay inuu mushkilaad bii'igadan sida loogu xallin karo qeybo ka mid ah, kuwa asiga aragtidiisa ah iyo kuwa, maxaa la yidhaahdaa, meelaha uu ka soo iqtibaasayo oo ka soo qaadayo, heerkaas haddaa gaarsiisid, micnaheed waxaa waye camaliyadaada camaliya najaxay noqotay, howshaadii weyn najaxda waay. Hadday dhici weyse marka intaan inuu, maxaa la yidhaahdaa, sameeyo, hadday dhici weyso, yani shaqadii loo baahnaa ma aadan helin, hadafkaadii ma aadan helin. Kan marka halkaas waxaan rabaa inaan ku joojiyo qaybteennii form 3-ga ee aan ugu talagalnay in, maxaa la dhahaa, lagu jeediyo hadafka in la maro. Macallimiinta marka waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaa idin siinaynaa tusaalooyin way waxaad bixinayna, tusaalooyinka aan bixinayna marka waa hubaa inaa kuwa naga badan aa haysaan. Tan kale, markaa tagtid oo shaqadaada gudaha aad tagtid, intaasoo waxaa kugu soo dhacayo oo intaasoo hoola kugu soo dhacayso, yani maskax cusub aa kugu soo kordhayso. Ardayda markaa dhex joogtay, intaasoo shaqo oo cusub oo aad qaban kartid oo kuwii hore aan hayna imaanayo. Marka inaad istaraatiijiyadan inaad isticmaashaan oo ah ardayda inay wax abuuraan, arrintaas muhiim waaye. Mar kalena ku celinayna, ardayda inay wax abuuraan, ee ayaga wax sameeyaan, ee wax soo qoraan, ee, maxaa la dhahaa, ee gacmaha ka shaqeeyaan, ee wax sawiraan, ee mararka qaarkood isticmaalaan alaabaha yarka oo la isticmaala inay isticmaalaan. Yani intaasoo sheegaya jiri karta. Maalin waxaa arkaya arday yariis ah oo, maxay ahayd, dhulgariir ayaga abuuraya oo bahal yar oo hadday u baahataanna waa idin tusi karnaa, insha Allahu tacala, nala soo xiriirtaan. In, maxay ahayd, waxyaabahaas marka ay macallimiinta ay xoogga saaraan. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.